Waa qiso cajiiba. Nin oo saalixiinta ka mid ah oo ummadihii hore ka mid ah wuxuu u qasdiyey la yidhi shiikh weyn oo caalim ah oo awliye Ilaahayna ka mid ahaa oo burhaantooda iyo karaamadooda banaan al ay tahay. Shiikhaasi ayuu u qasday asigoo soo diyaarinaya. Macnaa nin oo saalix oo wanaagsan ayaa wuxuu u qasday shiikh weyn oo caalim oo xilligaa joogay oo weliyada Ilaahay karaamadooda banaan arka ay tahayna ka mid ahaa ayuu u qasday inuu soo booqdo, soo salaamo. Waa dhaqaajiyey. Habeenadii suu u socday wuxuu gaaray shiikha gurigiisa albaabkiisu gaaray. Albaabka markuu gaaray, albaabka agtiisa wuxuu ku arkay wiil yar ayaa taagan. Wiilka markaad fiiriso waxaa ka muuqato siima mutakabiriin, dadka mutakabiriinta ah calaamadooda ayaa ka muuqata canuga qaabku uu taagay markaad adiga fiiriso iyo muuqaalahaantiisa. Waa u dhowaaday, waa salaamay ninkii zaahidka ah, assalaamu calaykum. Ilan salaanta markii qofka keligiisa uu yeeray, hadduu jamca yahaba in laiska jamciyaa fiicana la yidhaahdo. Haddii mathalan oo assalaamaysid xitaa assalaamu calaykum jamcinaysa. Ilaan qofkan muuqaalaan keligiisa jooga maahane waa laba jiro malaa'ig Ilaahay la jirta mar walba. Marka jamaca xaggaasa ka cabiraysa assalaamu calaykum, xataa hal qof assalaamu calaykum dad tirahda mushkila ma, laakiin inaad jamca ka cabirta mar walba fiican badan. Hal qof salaam ama jamaacada. Markaasa wuxuu yidhi assalaamu calaykum. Salaanta kama uusan kibra ku jira. Marka waan la yaabay, waan la yaabay cunugii yaraa uu salaamay, salaanta ka qaadi waa la yaabay. Markaasaa dad meelahaas kala dhowaa ayaa wuxuu yidhi, dad yahow, cunugan xaalkiisa waa maxay? Waa salaamay, salaanta iga qaadan waay. Dadka markaas waxay ii dhaheen buu yidhi, adee ma taqaanaa cunugan? Maya, maya, cunugan ma aqaan. Ibnu sheekh waa sheekha wiilkiisii, waa sheekhii owliya Ilaahay ka mid ahaa inuu soo salaam ahaan asaga ugu soo baxay sheekha wiilkiisa. Yaabkiisii yaab kale uu kusii ziyaadsaday. Sheekha cunugiisa saan aha oo kale yaab uu sii u fiirsaya. Waa iskaga dhaqaajiyey sheekha gudaha ku jiro. Sheekha sheekh xaggiisa. Sheekh markuu u tagay waa salaamay sheekha, salaanta uu ka radiyey sheekha. Marka waxaa ka muuqanaysaaba siima mutawaadiciin, dadka tawaaducaya calaamadooda aa sheekha ka muuqanaysa. Waa nin sheekha duu haybe ah, cadiim oo weyn oo tawaaduc badan oo xishood badan oo owliyada Ilaahay ka mid ah buu waay sheekha. Haddana yaabkiisiyo yaab waa in lasii diyaara aad buu lasii yaabaa. Waa ninkii zaahirka ah. Markaasaa wuxuu yidhi kii zaahirka ahaa salaantiisa wuxuu markuu dhamaysta kadib sheekhii su'aal weydiiyey cunuga axwaashiisa wax ka ogaan raba.
Oo si tafsiil ahaan waxa ugu ogaado leedahay sheekh waa bisa. Markaasaa wuxuu yidhi, wiilkaagii yara maraan albaabka soo galayay banaankan ku arkay, waa salaamay, salaantana waa idin qaadi waay. Marka xaaladiisana ilama fiicneen, xaaladiisa see waaye? Waxay information inaad iga sheegtay rabaa. Sheekha marka baari buu ahaa. Markaasa wuxuu yidhi, ha u layaabin cunugaas, ha u layaabin. Maxaa dhacay buu? Anigoo aabihiis maalin maalmaha ka mid ah inta asaga aan dhalin ku ah gaajo daran ay qabatay maalmo oo dhowr ah wax ma aanan cunin. Ya culimada Ilaahay saas, ya culimada Ilaahay waa la imtixaama subxaanahu wa tacaala. Culimada Ilaahay waxaad arkaysaa intaasoo maalin wax ma cunin, 3 maalin xiriir wax ma aanan cunin, si Imaam Maalik oo kale 3 maalin, 4 maalin biyo cabo waan waayey, anagoo diin baranayo kaadiya cad. Culimada ku dhahay waad maqlaysa, laakiin nin caani ku dhahay ma arkaysid aniga gaajo daraaddeed habeenkii ku dhahay. Marka culimada waa dad kale ka duwan yihiin. Culimada hum ahlullahi wa warasatu alambiyaai waa la jaray, waa la jaray. Gaaliba markaad adiga axwaasha fiiriso, qof iska caamiya ku dhahay ma arkaysid 2 beri xiriir wax ma cunin aniga ku dhahay, 3 beri wax ma cunin waxna maxaa ku dhahay ma arkaysid. Laakiin culimada Ilaahay waa jara waaya tabaaraka wa tacaala, darajaad waaweyn bay ku korsanayaan, darajaad waaweyn cindallaahi oo ugu korsan. Marka wuxuu yidhi, maalmo dhowr ah aniga waan gaajooday oo gaajo daraana i qabatay, wax maanaa cunin buu yidhi. Macnaa cunugu ka cunugan xaalkiisa waase kabarnali hala yaabin. Maxaa dhacay? Aniga waan gaajooday buu yidhi dhowr maalin, bidca ayaa dhowr maalin wax maanaa cunin, gaajo daran. Xaalkii markii uu darnaaday waxaa la gaarsiiyey dadka deriska ayaa la gaarsiiyey oo shiikha maalmo intaasa laga joogo afkiisa wax masaare waa noocaas oo kale deriska la gaarsiiyey, xaalkii la gaarsiiyey. Markaas ay la yimaadeen cunto ayay la yimaadeen. Cuntadaasi marka waxaa laga soo qaaday madaxweynaha xilligaasi jiray gurigiisa aa laga soo qaaday. Yaa ninkan xaalka cidan gaarsiinayo muqarabiintuu ka mid yahay, madaxweynaha uu ka mid yahay, xaggaas cuntada iga soo qaaday. Gaajo daran baa i haysay, cuntadii yaan cunay buu yidhi. Cuntadii markaan cunay buu yidhi, shahwadaydiiyan muujin waayo, aad bay u kacday shahwadii. Waa cuntadii markaan cunay kadib waayo zawjadeydii yan jimaacay. Markaasaa ninkan caloosha ugu kacay, ninkan markaasuu caloosha ugu kacay. Marka ninkaan adiga aad arkaysid, cuntadaas gurigii madaxweynaha laga keenay oo aniga aan cunay oo jirkayga iyo dhacaankayga gaaray, dhacaankii ka mid ahaa shahwadii isaga laga abuuray, wax ka macnaha oo asiga gaartay. Mutakabirnimadaad arkaysid xaggaasay ka soo yaa waa fahman caadi ahayn oo dariiq ah. Marka ninkaan arkaysid marka xaalkiisa saas weeye.
Marka dadka Ilaahay ooliyadiisa way garanayaan.
Meeshii wax ka soo gaaro way garanayaan, way garanayaan. Marka cunugan xaggaas uu ka aaday Nabiga sala Allahu calayhi.